A man watches the first
Nin daawanaya qaraxii ugu horreeyay ee nukliyeer taariikhda aadanaha. Sidoo kale waxa uu ahaa midkii sameeyay. Wixii uu sameeyay waxay noqdeen waxa ugu badan ee bani'aadamka maanta baabi'iyay. Miyuu ahaa saynisyahan mabda' leh oo rajaynayay inuu ka hortago dagaallo mustaqbalka? Mise waxa uu ahaa muwaadin Ameerikaan ah oo go'aansaday inuu hubiyo dalkiisa? J. Robert Oppenheimer waa ninka aan muuqaalkeena maanta kaga sheekeyn doono. Halkanina waa Josir Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. J. Robert Oppenheimer waa ninka aan muuqaalkeena maanta kaga sheekeyn doono. Sheekada J. Robert Oppenheimer waxay ka bilaabatay magaalada New York Abriil 22-keedii 1904. Waxa uu ka dhashay qoys Yahuudi ah oo aan fiiro gaara lahayn. Taariikho badan uu soo maray kadib, waxa uu sameeyay bamkii ugu horreeyay ee qarxa. Wadankii uu ka dhashay ee USA na waxa uu xiiseynayay inuu bamkooda cusub ku tijaabiyo dagaalka uu kula jiro cadowgiisa. Waxa uuna duqeymo ka bilaabay wadanka Jabbaan, magaalooyinka ay ka mid yihiin Hiroshima iyo Nagasaki. Duqeyntii uu ka fuliyay Mareykanka magaalooyinkan waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof. J. Robert waxa uu geeriyooday Febraayo 1967-dii asagoo da'diisu ay tahay 62 sano jir. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.